Waxaan maanta ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ganacsatada Laascaanood qaybta shidaalka, magacayguna ya Cabdi Muuse Botaan, inaan si nadiif ah oo aan ku qanacsanahay 500% aan ku qanacsanahay inaan u bixiyo lacagta cashuurta, anoo weliba ku qanacsan oo weliba xataa soo lugeeyo oo lug ku imid kastanka.
Fiiri, totalka ugu dambeeyaa ku dhufanaysaa mar walbaba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan maanta ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ganacsatada Laascaanood qaybta shidaalka, magacayguna ya Cabdi Muuse Botaan, inaan si nadiif ah oo aan ku qanacsanahay 500% aan ku qanacsanahay inaan u bixiyo lacagta cashuurta, anoo weliba ku qanacsan oo weliba xataa soo lugeeyo oo lug ku imid kastanka. Waana jacayl iyo muxubo aan u qabo inaan dalkayga waxgeliyo oo haddii aadan ku in badan baan halkaa wax ku cashuurayey, anoo niyad xun baan wax ku cashuurayey, laakiin maanta anoo niyad wacan oo raalli ku ah oo weliba aad ugu sii faraxsan ayaan maanta halkaa imid. Shidaalkii baan cashuurtay, waa lay soo dhoweeyey, dadkayga baan la joogay oo meesha fadhiyey, shaqaalihii, askartii, dhammaan laamihii magaranaysaa cashuuraha o dhan ay joogeen meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana wadaynaa wixii cashuur. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay, dee dalku waa cashuur in la bixiyo, wax kastoo la helo hantidaada un baad ku xilbaxdaa. Waxaynu leenahay uman maanta wax walba kaga bixi karaa, ha la bixiyo cashuurta, ha loo hoggaansiyaa maamulka.
Waxaan joognaa kastamkii magaalada Laascaanood, dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa diyaar loogu yahay kastamka canshuurtii, bixintii canshuurta. Nidaamkii dowladda ayaa tis qaaday oo howlgalkiisii iyo shaqooyinkiisii bilaabay. Si madaniya ayaa canshuurihii loo bilaabay. Bulshada reer SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa in ay wixii canshuuraada iyo wixii dowladdu waajibaadkeeda ah ee lagu soo kordhiyo ama lagu soo rogo ay bixiso.
Soo dhaweynaa cashuurta in la bilaabo maanta. Waxaana halkan uga baaqaynaa dhammaan shacabka Khaatumo iyo gaadiidleyda inay cashuurta bixiyaan, waana ku faraxsannahay.
Maanta waad aragtaan nasteexadayada iyo noloshayada, gaadiidkayagii, dadkayagii, muwaadiniin baan nahay, dalkayagii nalooga saaray dadkii xoogga nagu haystay, ma garanaysaa? Maantana dareenkayagu aad buu u fiican yahay, annagii baa cashuurihii iska gurayna, cashuurta diyaar baan loonana, waanu cashuuranaa waddankayaga, dadkayagii, dadkayagana diyaar baanu nahay. Cashuurta waa naloo bilaabay, indhihiina idiin macalina dee.
Waxaan nahay ganacsatada ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ugu waajibay cashuurtii maalinlaha ahayd. Waxaanu bixinay cashuurtii, waxaan ugu waajibay $1000 lacaga. Waxaanu u taaganahay inaanu maamulka dhisno, mar walbana aanu ka shaqayno sidii cashuur bixiyaasha ugu horreeya aanu u noqon lahayn. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu nahay cashuur bixiyaasha ugu horreeya saaka ee gobolka Sool. Mar walbana saasaanu bixinaynaa. Shirkadda iyaduna waa mid maalin walba cashuurta la taagan oo bixinaysa dheeri 30-ka bisha bixinaysa. Shirkadda magaceeda waxaa la Mideeye. Sistada gobolka Sool waxaan ugu baaqanaa inay u hoggaansamaan sistamka dowladda iyo cashuurta.
Lacag waa haystaa Soomaa? Adigu ma haystaa lacag? Lacagtaan eeganayna. Lacag ma haystaa?